Isku biirabeen 1960 isku biirabeen, innagaana xorriyadda iyo magaca la ictiraafay. 38 dowladood baa Somaliland ictiraafay. Inagoo jirna oo 5 maalmood jirna aybaynu ula tagnay dowladnimadeenna. Kana iminka ay haystaan inagu innagaa sidanay oo halkan beerta xorriyadda laga taagay.
Maxaad uga jeedaa midho dhal tahay?
Waxaan uga jeedaa yacni wax ka fulayaan jirayn.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Qowdhan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku soo dhammaaday waddanka Jabuuti ee dib lagu sii ambaqaadayey wadahadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey hakadka ku jiray. Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Qowdhan ka hadlay xeerka doorashooyinka ee Golaha Guurtida ee Somaliland horyaala iyo weliba qaabka uu ku talin lahaa in loo xaliyo xaaladaha colaadaha ee ka jira waddanka. Xildhibaanka arrimahaasi ka hadlaya su-aalana aanu ka weydiinay waxa uu yidhi:
Anigu fikirkayga haddaan ka hadlo amase ila muuqato, nimankan reer koonfureedka dee horeynu wada hadalnay. Saddex goor horaa jirto la wada hadlay, mar Jabuuti ahayd iyo laba Turkiga ahayd. Waxba kama imana dhalin. 12-kii qodobo hore lagu heshiiyey berigii Istanbul ee markii dambe la yidhaah lagu aaday Xasan Sheekhani ka ahaa madaxweynaha, waxba kamay fulin, waxna ismay bedelin oo dee ninkii shalayba hortaagnaa ayaa maantaba dee meeshii haysta. Marka aniga ilama aha inay midho dhal tahay. Haddii aan inay Somaliland ku adkaysatay ahayd runtii, maxay ahayd cid inagu dhexdhexaadisa oo
Maxaad uga jeedaa midho dhal tahay?
Waxaan uga jeedaa yacni wax ka fulayaan jirayn go'aanka halkaa lagu gaadho.
Qodobo la soo saaray.
Horeba waa loo soo saaray, horeba saddex goor horaa la soo saaray oo Xasan Sheekhan xataa mar ahaa madaxweyne ka ahaa koonfurta. Waxaa la isku ogaa in guddi la magacaabo bil gudaheed, maxay ahaydey hawadii lagu wada hadlayey ee qodobada ku jirtay ee Kaawo in maxay ahaydey Hargeysa laga dhigo, ti Nairobi la geeyey, waa tii Xamar ay la tegeen. Maxaa lagu gaarayaaba markaa? Aniga waxay ila tahay caalamku inuu nagu dhexdhexaadiyo oo dowladaha waaweyn ee veto power kale sida Ingiriiska oo kale oo xorriyadda ka qaadanay oo berigii hore halka sheekada ka soo bilaabatay ee Turkiga intaan lala tegin ba arrinta waxay ahayd taa hore Ingiriisku waday iyo Norway iyo in laynagu dhex joogo oo caalamka cid inoo kala markhaati furta ay noo dhex fadhida ahayd. Taasunba wax ku iman lahaayeen oo arrinka laynagala wareega haddii aynu iyagu waxba qolada fulin weydo qolada kale laga dhex qaato. Marka waa sidii hore uun madaxweynaha Jabuuti waa kii berigi hore uu yeedhay ee dib ugu wada hadashiyaalka Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo, waa tii waxba ka socon waayeen. Muuse Biixi iyo berigii Farmaajo waa kii ku waa hadleen. Muuse Biixi waa kii gartiisa sheegtay, waa miyaa laga hoos qaaday wixii la isku ogaa lagu heshiiyey la yidhi la saxeexayna lama aqbalin, manay soconin. Maantana anu siduu ma taa u arkaa.
Soomaaliya ka garowday qodobadii ayaa ka mid ah in wixii dhacay ku dhacay Somaliland ayaa ka mid ah, wixii horena in la fuliyaa ka mid ah. Taas maalin tallaabo ahayn.
Tallaabo saddex goor horaaba la qaaday tallaabo noocaas oo kale ay yidhaahdeen, waxba ka socon waayeen. Maantana waa tii umay la muuqata. Aniga wax la wax isbedelo maanta meesha ka soo saacad anugu ma arko haddii aan caalamku inugu dhex gelin.
Haddii baa yidhahdaan garowshi iyo garwaaqsi baanu ka bixinaynaa wixii nidaamkii Siyaad Barhaalaan ka geystay, garwaaqsiga iyo garowshee ka bixinaya mid noocee buu noqonaya?
Wuxuu noqonayaa dee dhibaatadii Soomaaliya waxaa laba dowladood isku biirabeen 1960 isku biirabeen, innagaana xorriyadda iyo magaca la ictiraafay. 38 dowladood baa Somaliland ictiraafay. Inagoo jirna oo 5 maalmood jirna aybaynu ula tagnay dowladnimadeenna. Calankana iminka ay haystaan inagu innagaa sidanay oo halkan beerta xorriyadda laga taagay. Waxa weeyaan waxbaa caadifad baa jirtay berigaa, dadkuna maba bisleen oo may aqooninba dowladnimada. Marka waxa weeyaan dee labadii dowladood inay qiraan waa qodob. Waxaa kale weeyaan dee dadka la isma qasbe. Haddii aanu labadii dowladood dowladnimadii ay dowladdii ku shaqaystaan inaga dhexaysay, dee teena inay faraha inooga qaadaan.
Xildhibaan, way si wanaagsan. Dadka qaar ayaa ku doodaya madaxweynaha Somaliland in aanu sanadka ugu dambeysa wax heshiisa aanu geli karin. Adigu xataa xildhibaan ka tirsan guurtida, bal arrintaa sanadka ugu dambeysa iyo heshiiskaa u galay iftiimi.
Aniga ilamaha waxa weeye madaxweynaha xilgudashadiisa waxa weeyaan waa qodob constitutional oo dastuuri ah. Waxa weeye hogaamiyaha dalka 5 sano uu ahaanaya loo doortaa, 5taas sano ilaa ay dhammaado madaxweyne bedelaa yimaado. Waxa weeyaan maxaa xilkiisa wax iskama bedelaan.
Shanta soo ma dhamaan muddo kordhis
Waqtigiisu bay ku jirtaa waa gasta shanoo ilaa doorasho madaxweyne la doorto baa bedelaya. Marka la doorasho u dhacdo waxa weeyaan dee ka yimaadaa.
Waxa weeyaan isna heshiiskii buu fulinayaa ka hore ka tegey. Marka waxa ay u dhimaysay xilkiisa iyo waajibaadkiisa wax dastuurka ay u dhimaysaa toona ma jirto. Cidda wax ka sheegaysaa waxba kama jiraan weeyaan.
Geli kara markaa heshiiska?
Wuu geli karaa heshiis.
Xildhibaan, waxaa tahay
Waxna wax soo socday isaga madaxweyne ku horreeyay soo sameeyey.
Xildhibaan, waxaa tahay mudane ka tirsan golaha guurtida. Xeer baa horyaallay golihiina muddooyinkii u dambeeyey bulshadu indhaha ku haysay. Xeerka halkuu maraya? Goormaa golaha la horkeenaya? Guddoomiyihiinni ma soo noqday?
Guddoomiyaha la filayaa beri bisha koodeeda ayuu malaa imanayaa baa laygu lahaa, oo berri ku beegan haddii la yidhaha insha Allah haddii la shilaayay. Marka Dubay buu joogaa, ma jooga dee Ingiriisku ka soo noqday. Marka wuu soo socdaa isagu inoo imanayaa. Xeerkana berrito waa dee sanadkii cusbaa, cid isu iman mayso. Salaasada waa goluhu ballansay inuu arrinkaa bal guddiga war ka keento. Marka waxay guddigu keento goluhu eegayaa dee, markaasaa go'aan laga gaari doona.
Xildhibaan, waxaa tahay mudane ilaa 90-aadkii kusoo jeeda golaha guurtida Somaliland, marxalado kala duwan ay soo martay waad ogeed ilaa asaaskeedii. Maanta maxaad ku qiimeyn lahayd?
Innaga dee waxa weeyaan sidii hore in horta ma nihin, dhibaatooyin way iska jiraan. Haddana waxa weeyaan talo walba dee rag baa u kaca. Marka waxay u baahan tahay un dee in loo midoobo. Inaga tafraaruqa doorashada inugu keento unbaa mushkiladeena koobaad tahay. Dagaalkaa la socon wax kale kama dhicin, khilaafka gudaheena unbaa sabab u ahaa. Tiina waa taa inka meel la iska dhigay. Waxay la tahay markaa aniga inay iska dhammaan doonto qaybaha ka xun oo taa ka xun ayaan hore u dhammayn. Dagaalkan sokeeyo kale horu inoo qabsaday. Kii 94 dhacay, 95 dhacay ee 96 dhammaaday oo kale unbuu kana yahay uun oo wax la dhammayn karo.
Waayo arag baa tahay, intaasoo dhan baad soo jirtay. Maxaad leedahay waxyaabahan taagan sistamkee ha loo maro?
Qaabeeleedna ha loo maraan u odhan lahaa. Qaabeeleed ha loo maro oo beelaha kale Somaliland intay u tagaan madax dhaqankoodu maxay ahaydee dee hala xaajoodaan, siyaasiyiinta dee hala xidhiidho. Dabeedna waxa weeyaan dariiqeedii bahasha hala mariyo.
Aad baad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.